Qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya ayaa baaq u diray komishanka doorashooyinka iyo shacabka Somaliland. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa waxay baaq u direen guddiga komishanka doorashooyinka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shacbi weynaha Somaliland, iyadoo dhanka guddiga ay ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed ee ku ah xeryaha Dhadhaab qaxootiga inay islamar ahaantaana doorashada ay si cadaalad ay u shaaciyaan guddiga, halka shacbi weynaha ee iyaguna qofka lasoo doorto ay si weyn markaasina taageero ugu muujiyaan. Waxay sidoo kale sheegeen bulshada qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaaba in Somaliland ay cisha beesha caalamka ay indhaha ku hayso, si markaasina halkaasi ooga soo baxdo doorasho markaasina loo dhan yahay. Hase ahaatee, inta badan bulshada qaxootiga ku ah xeryahan Dhadhaab oo waraysiyo kala duwan la yeeshay ayaa waxay u warbixiyeen TV-ga Somali Cable, iyagoo dhanka kalena ay ka warbixinayaan baaq ay u dirayaan guddiga komishinka doorashooyinka inay si sharciga waafaqsan ay u shaaciyaan, halka shacbiweynaha ay doorashada si nabadgelyo ay uga codeeyaan.
Oo magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdishukri Jaamac Faarax Xaydwaari. Waa waxa weeye hambalyo, hambalyo dadweynaha shacabka Somaliland. Waxaa ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ay u dhacayso doorashada. Waxa weeye kudayasho weyn bay u baahantaha maanta haddaad dib u fiirisay gobollada kale ee Soomaaliya dhibka ka taagan, balse yacni doorashada maanta ka taagan Somaliland hambalya ayaan leeyahay. Sidaas iyo si wacanna ha u sii socoto. Weliba waxaa iga dardaarana guddiga doorashooyinka inay si fiican yacni ay uga shaqeeyaan sidii xaq dowlad xaqa ay meeshaas uga soo dhici lahayd. Bulshada qaarna waxay u baaqayaan inay isdejiyaan, qof walboo soo baxana ay taageeraan walaalkooda ah, sidii lagu yaqaanay dhaqanka Somaliland. Wax qabiila ma lahayn, wax kala saara ma lahayn, horumar bay lahayd. Horumarkaas ayaan doonaynaa inay ku tillaabsato kuna sii socoto Somaliland. Allahu tacaala, beesha caalamka o dhan way arkayaan, waa sidaasi si wanaagsan.
Waa Jaac Cabdi Axmed, waxaan deganahay Dhadhaab. Doorashada Somaliland haddaan ka hadlo, aad baanu ugu taanideynaynaa oo soo dhaweynaynay doorashada, si wanaagsanna waa u dhacday, laakiin tirintii baa xoogaa daahday. Waxaan jeclaan lahayn in la soo dedejiyo oo si cadaaladana maaragtay komishinka doorashadu ay maaragtay u fiiriyaan wixii cabashaa ee xisbiyadu qabaan. Inta badan markay dhacayso way fiican tahay, laakiin mar alla markii tirinta la gaadho way daahaysaa oo dib bay u dhacaysaa, dadkuna dareen shaki bay ka abuurayaan. Waxaan marka komishinka ku codsanayaa, maadaama wuxuba ay 21 gobol iyo degmo yihiin, waxaan inay markiiba jawaabta hordhaca sheegaan oo soo dedejiyaan si dadku shakiga uga baxo. Intaasaan ku baaqaya. Dadkana waxaan leeyahay isdejiya, kolley ninuun baa heli lahaa. Waxaan filayaa inaanay dagaal waxba, inaad khibrad u leedihiin dagaal waxa uu yahay, marka ha la isdejiyo.
Si kastaba arrintu ahaatee, waa markii ugu horraysay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab oo ka hadlaan doorashada ka dhacaysa Somaliland, iyadoo dhanka kalena ay ka dhirsugayaan in doorashadaasi si sharciga waafaqsan loogu dhawaaqi doono cidda guusha markaasi hanatay. Waxay sidoo kalena inta badan ay ka dhirsugayaan inay doorashada Somaliland ay marnaba aysan noqon mid diin dhaanka loo diray. Waa Maxamuud Aweys Daacad, wararka TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.